Xilli maalmihii ugu dambeeyay laga aruurinayay wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhalinyarada darbijiifta ah iyo kuwa isticmaalo waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo dhibaatooyin ay ku qabeen bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa arrintaas waxaa maanta ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ka warbixiyey dhalinyaradii dhowaan Muqdisho ay kasoo aruuriyeen, isagoona ganacsatada iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ka dalbaday wax u qabashada dhalinyaradaasi, kuwaas oo sheegay inay u baahan yihiin waxbarasho iyo nolol inay helaan.
Waxyaabaha maalmahan aan wadnay oo ah da'yarta Soomaaliyeed oo ku dayacan derbiyada magaalada Muqdisho, da'yartaas oo ku rafaadsan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, qaawan, dhibaataysan, gaajaysan, in gacan lagu qabto, gacan nololeed la siiyo oo meeshaas ku baaba'sanaa, gacan waxbarasho la siiyo, wax ay maanta ku nool yihiin mee wax kalena loo gudbiyo, lagu dadaalo ay noqdaan kuwii berrito waddanka anfici lahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, waad aragteen Muqdisho bilicdeedii magaalada waa dhimatay, caasimadda waxaa dilay waxa noocaan ah iyo waxa la midka ah, xashiishka, koollada, qamriga iyo wixii ka sii liitay isticmaalaan, wayna ku baaba'een. Sumcaddii iyo sharaftii magaalada iyo sharaftii Soomaalidaba halkaasay ku dhimatay. In laga qabtaan go'aansanay. Taliska ciidanka asluubta wuu kacay, waan xaraynay, dugsi baan u samaynay, waan xaraynay. Waxa dhimanna waa xarayn doonaa, kama harayno. Dhowr dhaqan celinna waa u samaynaynaa. Wixii waaweyn xabsi baan geynaynaa, waaran baan u geynaynaa, xabsi baan geynaynaa, xabsigaa lagu dhaqan celinaya. Wixii yaryarna dugsiga aan ugu talagalnay oo gogashoodu taallo oo ay taallo cuntadooda, daawadooda, intaba waa u diyaarinay, iyo dadkii gacanta ku hayn lahaa iyo dharkoodii weliba. Waxaanu ku talagalnay in wax la baro, noloshooda wax laga bedelo. Taasaan gurmadkeeda nahay. Soomaaliyey, dadweynahaasoo ka kooban culimo awdiinka, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha iyo wixii Soomaali jecelahoo dhan inay gacan naga siiyaan arrinka ayada, ciidanka asluubta inay gacan ka siiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nolol, dhaqaale, haddii ay tahay maxay ahayde waxyaabo badan waxay u baahan yihiin oo dhanba inay gacan naga siiyaan. Waxaan codsanaynaa arrinka ayaga ah, arrinta ayada ah, inay dadweynuhu gacan nagu siiyaan, ayna naga seexanin. Waa wax ummadoo dhan anfacaayo, waa wax dalka anfacaayo, waa wax dadka anfacaayo, waa wax sharafta anfacaayo, waa wax diinta anfacaayo. Maamulka gobolka Banaadir oo xambaarsan degmooyinkiisa 17-ka degmo waa ka mid. Waxaan doonaynaa weliba inay ayagu horseed ka noqdaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.